وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaa maanta sharaf inoo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi wa karamihi in maanta ay inoo suurta gasho inaan dib isku aragno kulan weynaheeni lixaad ee sanadkiiba hal mar la qaban jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, khayrna inoogu dhammeeyo, kuwa ka faa'iido oo ku dhaqmana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Maanta mawduuceena weyn wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda, waayo bulshadan aan maanta ku dhex noolnahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaliyey, xoogaa waxaad moodaa akhlaaqdeena inay aad u yara daciiftay oo jaanibka, ma aragtay, xumaanta loo badanayo. Sidaa ardaygeed mawduuceena maanta waxaan kusoo qaadanay oo aan gogoldhig uga dhignay akhlaaqda iyo, ma aragtay, in faahfaahin iyo fawaa'ideeda intaba laga bixiyo iyo bulshada siday aadka ugu baahan tahay. Haddaba maxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah awalan inuu ku sifoobo? Bacda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, qofku markuu shahaadateynka qabsado, Ilaahi subxaana wa tacaala arkaanta shanta ah ee uu nagu waajib yeelay marka laga soo tago, waxaa tiir u ah akhlaaqda. Haddaba maxay akhlaaqda wanaagsani ku waxaysan tahay oo, ma aragtayna, looga baahan yahay? Akhlaaqdu waa waxa shayga ugu muhiimsan ee qofka muslimka uu tiigsanayo, lianna akhlaaqdiisa markay hagaagto ayuu qofkani wuxuu noqonayaa qof muslim dhammaystiran, ummadda kalena wax gaarsiin karo, wejigiisana laga dheehan karo qof muslim ah oo ku taagan islaamnimadii inuu yahay. Tan kale, waxa ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, jannadana lagu galo, waa akhlaaqda wanaagsan. Tan saddexaad, waa miise qurux badan oo dadka kale aan uga duwannahay, lianna qofka muslimkaa sifaad badan iyo miisooyin badan buu uga duwan yahay ummadahan kale ee maanta ku nool adduunka. Waa sifadii ay ku sifaysnaayeen alambiyaau calayhim assalaam, waana nebi walba Ilaahi subxaana wa tacaala sifo gaara buu u yeelay. Nabiyullahi Nuux waatuu Ilaahay innahu kaana cabdan shakuura. Nebi walba Ilaahay subxaana wa tacaala sifo gooni u yeelay, laakiin Nabiyullahi Muxamed calayhi afdal salaatu wa aska tasliim waxaa lagu yiri: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa sifo uu ku ammaanay, sifadii ugu wanaagsanayd bay ahayd inuu Allah subxaana wa tacaala u dooray dabeecadda wanaagsan. Tan labaad, qofka muslimka iimaankiisu wuxuu ku dhammaystirmaa akhlaaqdiisa wanaagsan. Waatuu xadiidku Nabiga sal ly slam laga soo warinaya uu lahaa: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Iimaanka qofka muslimka ah waxa dhammaystiraaya waa iimaan, waa akhlaaqda wanaagsan. Qofku markuu rabo iimaankiisa inuu dhammaystirmo, waa in akhlaaq wanaagsan laga helo. Sifaadka akhlaaqda wanaagsan marka labay u qaybsantaa: waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu ku beeray, oo taasi, ma aragtay, anagu shaqadeenna ma ahan, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu la dhaliyey. Oo dadka maanta waanu aragnay, isku dulqaad ma ahan, isku dabeecad ma ahan, isku, ma aragtay, weji ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba markuu abuurayey ee khalqigaas uu abuurayey ayaa qof walba waxa ku siyaadiyey. Marka mid waa mid abuura oo tii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan uu ku abuuray ah. Midda kale waa qof isagu waxan uu kasbanayo akhlaaqdan. Qof isagu waxaa weeye, masalan, qofku markuu xumaanta ku dhaco kale inuu ka soo laabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku toobad celiyo, waa mid isagu uu keensanayo oo kasbanayo. Haddaba maxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan? Maxaa soo hoosgelaya? Awalan, waxaa soo hoosgelaya hadalka wanaagsanaa. Qofku markuu hadal wanaagsan leeyahay, dabcigiisuna uu wanaagsanaanayaa, laakiin qof hadal xun dabcigiisu ma wanaagsanaanaya, dadkana ma jeclaanayaan oo way dhibsanayaan oo waxay leeyihiin: hebel waa kii hadalka xumaayo, hadalka adkaa. Marka qofku markuu hadal wanaagsan yahay, dabcigiisa kale waxay ka turjumaysaa qofkani inuu wanaagsanaado. Tan labaad ee ka mid ah waxyaabaha, maaragtay, sifaadka khuluq alxasan soo hoosgelaysa waa sabarka. Hadalka wanaagsan, Nabi sal alay slam waa xadiidka Abu Hurayra oo inoo soo wariyey uu lahaa: atasbiixatu sadaqatun, wataxmiidatu sadaqa, atahliilatu sadaqa, wa kullu kalimatin tayibatin sadaqa. Hadal walba oo wanaagsan oo aad tiraahdid, waxaad xisaabsataa inay sadaqa tahay, miisaanka xasanaadkana lagugu qorayo. Tan labaad waa sabarka. Sabarku waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka ugu wanaagsan, sifooyinka qayimka ah ee qofka muslimka uu ku sifoobi karo, lianna wax walba maantay dulqaad iyo xilmi ayaa lagu gaaraa. Qofku markuu kulul yahay oo ciddo kulul yahay oo, ma aragtay, dabcigiisu uu yahay dabci aan wanaagsanayn, ma xamili karo waxyaabo badan, ma xamili karo. So qofku markuu dulqaad leeyahay, wuxuu noqonayaa qof miisaaman, sabirkiisuna uu, ma aragtay, dheeli tiran yahay. Sabarka Qur-aanka waxaa lagu sheegay.
Leh sabar iyo dulqaad. Sabarka Qur-aanka waxaa lagu sheegay in ka badan 90 jeer. Sababta uu ugu soo noqnoqdayna wax kale ma ahan, lianna ambiyadii calayhim wasalaam Ilaahi subxaana wa tacaala sabarkooda uga hadlayey, oo diintan iyo dacwada markay fidinayeen si tartiiba oo ma aragtay kuma ay fidin oo dhib yar, dhib bay ka soo gaareen dacwadan, dhib badan bay kala kulmeen. Marka ambiyada calayhim wasalaam waxay ugu wanaagsanaa ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey ayay ka mid tahay sabarku. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam baa ognahay qisadiisa. Haddaan waxay ka soo qaadano, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu imtixaamay 18 sano ayuu imtixaankaas ku jiray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Xanuun loo keenay, awlaadiisa laga qaaday, maalkiisa laga baabi'iyey. Waxaa ku soo haray xadiidkii Nabi sal alay slam ka soo arooray, xaaskiisa iyo laba nin baa usoo hartay. Xaaskiisu marka waxay mar walba samayn jirtay, markuu xaajo iyo waxaas u baahdo ma iyadaa caawin jirtay. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in waqtigii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam uu u baahnaa ay kasoo dibdhacdo. Waxaa dhacday Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku khitaabo, wuxuu ku yidhi: "Wakhud biyadika diqtan fadrib bihi walaa taxnad inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab." Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ayuub wuxuu ku yidhi: dhulka ku garaac lugta. Kadibna biyaa uga soo burqaday. Ilaahi subxaana wa tacaala markii nimcadaas uu ku soo celiyey Nabiyullaahi Ayuub ayaa Ilaahi wuxuu ku yidhi: "Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab." Yacni addoon sabar badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala nimcadaas sabarka uu u hibeeyey waa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Ambiyaduna saasay ka sinaayeene, dacwada markayna gaarsiinayeen oo ummaddan ay gaarsiinayeen dhib iyo dhibaatay kala kulmayeen. Tan saddexaad ee ma aragtay la rabo in qofka muslimkaa khuluqiisa wanaagsan laga gartaayo waxay tahay qofku inuu gacan furnaado. Sidaa ognahay, sifada bukliga waa sifo aad u xun, aadna u maxay la karaahsado. Nabigana sal alay slam waa tii adkaarta kusoo aroortay: "Ilaah waxaan kaa magangalnay bukliga" baa ku jirtay. Marka bukliga waa sifo aad u xun. Qofku inuu gacan furnaado oo bashaash ahaado waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka caawinaya oo adkaynaya khuluqiisa wanaagsan, dabeecadiisa wanaagsan qofka waxa adkaynaya ayay ka mid tahay. Tan afraad waxaa weeyaan oo qofka ma aragtay qawi ka dhigaysa khuluqiisa wanaagsan waa runta. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa tuu kula: "Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina washuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Mansilada la gaarsiiyey dadka ma aragtay runta badan waa bacda nabiyiin. Nebiyiinta ayadda waxay ku xijisay asidiiqiin. Waxay ka turjumaysaa mas'aladan mansilada ee dadka la gaarsiiyey runta badan bacda nabiyiin inay yihiin, oo Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka uu inoogu sheegay. Tan shanaad waxaa weeyaan qofka ma aragtay uu ka waxaysnaado in qofka muslimka uu ku sifaysnaado acraabda muslimka inuu nabadgeliyo. Maxaa soo hosgelaya? Xantii, buhtaankii oo qofkii ma aragtay inaad ku iftarootid oo waxa uusan ahayn aad ka sheegtid. Qiibadu waa sifo aad u xun, waa sifo weliba inteena badan dadkeena Soomaalidu aanu caadaysanay oo mahmahyo xun oo qaab daranna ay u sameeyeen. Wax kaasoo gaarayana ma lahan oo aan ka ahayn dembi iyo ma aragtay dhib. Maalinta qiyaamana waa tuu Nabiga sal alay slam xadiidku inoo sheegay uu lahaa: dadku markay soo wada istaagaan, qof walba xasanaadkiisaa laga siinaya, kanuu xantay, kanuu dhib u geystay, kanuu waxeeyey. Markii intaa la dhameeyo, saa looga xarimeeyo qofka, markii xasanaadkiisa laga dhamaysto ayaa dunuubtii dadkii kale inta laga soo qaadaa lagu saaraya, kadibna naarta lagu tuuraya, ciyaadu billah. Sifada xantu waa sifo aad u xun. Qof walaalkaaga inaad wax ka sheegtid adigana faa'iido kuma ahan, adduun iyo aakhira waxba ka anfici mayso. Xadiidka Abu Hurayra inoo soo wariyey ee Nabiga sal alay slam markii saxaabadu weydiiyeen oo dhaheen: "Nabi Allah, maxay tahay qiiba?" "Dikru akhaaka bimaa yakrahu." Qofka walaalkaa inaad ku sheegtid wax uu karaahsanayo. Markaasay waxay dhaheen: "Haddii Nabi Allah aan waxa uu yahay aan ka sheegno, maxaa ku jaban camal?" Nabigu baa wuxuu yidhi: "Haddaad wuxuu yahayna aad ka sheegtid, waad xamatay. Wuxuuse ahayn haddaad ka sheegtid, hadee buhtaan iyo iftira baad ku samayso, qofkan waxa uusa ahayn baad ka sheegtay." Ilaahi subxaana wa tacaala waa tuu aayadda Qur-aanka inoogu yiri: "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Qof maanta inagu jira hilib walaalkiisa inuu cunaayo ma jirto. Xantuna tabtaas mansiladaasay ka taaganta Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka ah. Xadiidkii kaloo Nabi sal ly slam inoo sheegay waa tuu lahaa: subaxii waagu markuu bariyo, xubnaha kale waxay abiyaan carabka. Waxay u abinayaan carabku waa waxa ugu faduusha badan ee naarta lagu gelayo. Qofku maanta dhan wuxuu rabaa inuu qofkan wax ka sheego, maaragtay, uu dhibo, dhibaato u geysto, uu acraabtiisa gaaro.
Wadanahay, laakiin xagga cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadada looma sinna. Waa la kala cibaado badan yahay, Alla subxaana wa tacaala agtiisana waa looga kala dhow yahay. Qofku markuu Ilaahay rumeeyo laakiin iimaankii saadiqa ahaa qalbigiisa uusan ku dhicin, Nebigu waxaatuu yidhi: "Laa takhtaabu lmuslimiin", ha xamanina dadka muslimiinta, acraabdooda iyo carabkooda iyo naftooda ha idinka nabadgasho. "Walaa tattabicuu cawraatihim", cawraadkoodana raacinina. "Fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca Allahu cawratahu, waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxuhu walow fii jawfi beyti, walciyaadu billah. Markaad ceebaha muslimka raacraacdid, adigana Ilaahay subxaana watacaala ceebahaagu raacaya. Marka maxaad Ilaahay subxaana watacaala isugu diraysaa oo u banaysanaysaa inuu Ilaahay kugu maaragtay kuu caroodo? Dagaal Ilaahay subxaana watacaala aad la geshid maxay ku taraysaa? Waa waxba, adiga unbaa adduun iyo aakhiraba halaagsamaya. Nabiga sal ly slam waatuu xadiidkii kale ku lahaa: "Atadruuna man ilmuflis?" Annaga qofka mufliska ah waxaan u naqaanaa qofka caydha ah ee aan waxba maaragtay haysan, laakiin taa ma ahan. Waatuu Nabiga sal alay slam ku yidhi: "Ina almuflisa min ummatii yowma alqiyaama man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin waya'ti waqad shatama hada waqadafa hada wa akala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada. Muflisku ama qofka caydhay waa qofka maalinta qiyaamo yimaada lana yimaada salaad iyo sako badan, kadibna wuxuu la imaanayaa isagoo qofkan ma aragtay caayay, dad kale cawraadkiisiiyo ma aragtay dhib u geystay. Saasay tahay, fa yucdi hada min xasanaati. Waa hadda xadiidkaanu sheegayna Nabi sal ly slam uu lahaa qofka waxaa laga siinayaa xasanaadkii uu lahaay oo dhan. Inta maanta aad xamatay, maalinta qiyaamo saf bay kuu soo gelayaa lay, markaasaa wixii xasanaad aad lahayd oo dhan lagaa qaadanaya, lagu saaraya. Kadib markii waxba kuu hari waayaan, saa Alla subxaana watacaala kaaga hari maye, dunuubtoodii buu ka soo qaadaa, korka lagaa saarayaa, deetana waxaa lagu tuurayaa naarta. Cadaaladda Ilaahay subxaana watacaala intay la egtahay ayay ka turjumaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waa naxariistay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla subxaana watacaala ma cafiyo shirkiga. Ilaahay haddaad u sharig yeeshid, qof gaal ah oo diinta ka baxay, laakiin intaa dunuubta ka hooseysa Ilaahay subxaana watacaala wuu cafiyaa. Marka Ilaahay toobad nasuuxa aan weydiisanoo la imaano. Sidoo kale waxaa ka mid ah cawraadda muslimka markaad aad raacraacdid oo xantii aad kala imaatid. Waatuu Nabi sal alay wasalam habeenkii ma aragtay leylatulmicraaj markii la dheelmiyey uu Nabi sal alay wasalam wuxuu soo arkay qoom cidiyahoodu cidiyaha birta, cidiya biray leeyihiin, saasayna isku xoqayaan dhabarkoodii, maaragtay luquntoodii oo shafkoodii bay xoqayaan. Markaasuu Nabi sal alay slam Jibriil weydiiye, Diin walbaayo khuluq bay leedahay. Khuluqa islaamkuna waa maxay? Alxayaa. Rag iyo dumarba inagoo laynooga baahan yahay xishoodka, ayaa haddana dumarka waxaa waajib ku sii ah xishoodkoodu inuu noqdo mid ka badan ragga. Se maanta dhibka ina haystaa waxay tahay raggii qaarkood inay naga xishoonayaan dumarkii meeshay xishoon lahaayeen, raggii qaarkood inay xishoonayaan. Misaal yar baa idin siinayaa. Xilliyadii salaada hadda Ramadaan baa naga dhammaaday, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka aqbala acmaashooda, iyagii waalidkooda naarta laga xoreeya Allah subxaana watacaala ha inaga yeelo. Inta badan guryuhu waxay leeyihiin wiishash la raaco, elevator ama waxaan u naqaano lifti, liftiya la raaco. Gabadha muslimadda ah qiyamkeeda iyo xishoodkeeda wuxuu tusayaa se masaajidka marka laga soo dareero ama guryaha inta badan masaajid baa ku agyaalay, in gabadha muslimadda ahi ay dib uga baxdo ninkan ragga ee meesha maraya. Kama ahan bahdilaad, ha u qabinina qiyamka gabadha muslimka ah in la bahdilaysa. Waxaad u aragtaan diintan wanaagsan ee inagu soo degtay qof wax ooga fiican maantay oo ma aragtay na badbaadin kartaa ee diinta islaamka wax ka baxsan inaysan ahayn. Been yaana loo sheegin, waxba yaan oran dumar hebel baa jira iyo dumar hebel baa taageera, ma jirto waxaas. Ilaahay subxaana watacaala aayaadkan qayimka ah uu kugu soo dejiyey meel aad ka helaysid oo kaaga qurxooni ma jirto. Waxaan sidaa usoo qaadanayaa liftiyada inta badan waxaa muhim ah oo ma aragtay qofka gabadha muslimada xishoodkooda uu siinayaa inay markay raggi kalayaan ay ka yara dabacdo intay ka dhamaanayaan waa wax 3 daqiiqo, 4 daqiiqo gudahooda. Se waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo hadda soo kacaya oo hooyadoodna la socoto, macal asafi shadiid, raggiina sidaa u
See, that one is a recording.
Ma ahan, kama ahan bahalkii dee hooyada oo waalid rabana ma laha gabadhiisu inay dayacto ama meel ku aragto, laakiin hooyada waajib waxaa ku ah kana saaran gabadheeda inay waxa xun ka qabato, waxa wanaagsanna ay furto. Maanta waxaan aragnaa haddii wax yar ma aragtay dumarka aan sheegno sifaadkooda ama waxyaalaha ma aragtay ay ku xun yihiin, jaanibka ay daciifka ka yihiin, waxaa la leeyahay haa, Dumarland baad kasoo horjeeda. Magacooda hadda la baxeen Dumarland la dhaho, waxaa lagu leeyahay Dumarland baad kasoo horjeedaa. Dumarland diintay kasoo horjeedaa, wixii diinta kasoo horjeedana waa laga soo horjeedaa. Been la idiin sheegin, khiyaalina yaa laydinku aqrinin. Diintan muslimka ah xishoodkii wanaagay gabadha muslimka amartay meel laga helaaya ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala xishoodka marka diintan muslimka wuxuu uga dhigay ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Diintan buu xayaa oo Nabi sal alay wasalam sifaadka aadka ugu wanaagsan ee saxaabada kasoo wariyeen oo ku sifaysnaa waa tuu Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu uu kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khudriha, faidaa ra'aa shay-an yukrihu carafnaahu fii wajhi. Nabiga sal Allahu alayh wasalam aad buu xishood badnaa. Hadduu wejigiisa wax carale aan dareeno inuu caraysan yahay, wejigiisa ayaan ka arki jirnay bay dheheen. Ma sifadii nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku sifaysnaabaan annagu maanta waxaan u aragnaa haddii naloo sheego, nala baraarujiyo, in la dhaho Dumarland baa laga soo horjeedaa. Billah calaykum akhwaatii wa xabiibaatii, fitnadan social media ka socota ee dumar badani ay mas'uul ka yihiin ha ku fitnoomin. Maalinta qiyaamana cid wax idin qabanaysa male. Yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila baa idin sugaysa. Maanta qofkan aad ku dabadayanaysid waa inuu qof adduunkaaga iyo aakhiradaada badbaadinaya uu yahay, laakiin qofaan adduunna wax kuu hayn, aakhirana wax kuu hayn, inaad dabageshid oo tidhaahdo Dumarland baa maanta la bilaabayaa ama waan ku daba jiraa, wax ka ansaxaya ma lahan. Sidoo kale sifadan aadka u muhiimsan ee sifatul xayaa, Ilaahi subxaana watacaala Nabiyullahi Muuse calayhi salaam baa ka mid ah. Ina Muusa kaana rajulan xayiyan sitiiran laa yuraa min jildihi shayun istixyaa'u minhu. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam meesha jirkiisa aan waxba laga arki karin ee sifadaas uu ku sifana ayaa maanta dumarkii muslimaadka ahaa wax aad u fudud inta xijaab iyo modern looga soo dhigay ay sidaa ula wareegayaan oo sidaa magaalada ay u dhex marayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay tii aan intaa yarna qaban magaceedii lacag ismay gelin, nafteedii lacag ismay gelin. Xijaabkan maanta aan wadanahay waxa ka qayimsan ee lacagta aan gelinaynay maqaawanaanshaha jidka inaan ku marnaa, ma in maanta ubadkeedii yaryaraa maanta hooyadeedu qaawana markay aragto iyaduna ku daba ordo, dhahda ku daba faysho, hooyaday baa maxay dhar fudud xiranaysa. Jiilkaasi waxaa laga sugaaya malahan. Ilaahi subxaana watacaala hidaayadiisaan weydiisanay. Sifada kaloo soo hosgelaysa sifadan xishoodka waxaa weeyaan asitru, oo tan xijaabka aan ka hadlay. Ilaahi subxaana watacaala mana sheegay sida nimcada uu Ilaahayna siiyey. Waxaa ka mid ah yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Sifadan taqwada ah ee Alle kacabsiga ah Subxaana wa tacaala waxyaalo badan buu Qur-aanka ku sheegay. Sifada Ilaahay wax yar oo aan hooyinka tala yar oo aan siinaya waxay tahay, gabadha muslimadda ah sideeda bini aadamka dhaqankeeda iyo asluubteedu waxay ka soo bilaabataa guriga. Guriga waxaad ka weydid bannaanka ma helaysid. Iyadoo gabar waxaa laga yaabaa khayr qabtaa guriga u jiifto inay gabdhihii kale muslimaadka oo calaadooda iyo hooyooyinkooda waxay samaynayaan guryahooda inay ku maqan tahay. Bilaa caleyka, waqti gurigaaga ka bilow. Kaaga ayaa wuxuu kaaga baahan yahay naruuro iyo nasteexo iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kow Alla kacabsigiisa aad ka bilowdid gurigaaga. Dhaqan ha ku ahaato musiga guryaha ka shidan ha iska damiyo, lianna qaswat alquluub waxay ugu horreeya ay ka imaatahay waa musiga. Bahalka musiga la dhaho ee xaaraamka ah ee in badan oo inaga mida dhagaheenu maanta ay qabanayaan, waxaad ogaataan number one in imtixaan iyo ibtila asaga ka horreeya aysan jirin. Kaas markaad guryihiina iyo tiifiyadiina aad ka ilaalisaan, gabdhihiina yaryar ee TikTokyada taleefonka ugu degsan yihiin aad ka ilaalisaan, ayaa nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala markaas ayaad dareemaysaa nasri iyo naruuro inay tahay. Maxaad gabar kale muslima cirdigeeda iyo sharafkeeda ka sheegtaa adigaa gurigaagii Ilaahay xalkiisa ogyahay? Ee waxyaalaha inta badan hidaayadan Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta ku haya. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نبي الله نوح عليه السلام qof maanta uu ka jeclaa inuu badbaado oo cunug ibnigiisa, wiilkiisa uu dhalay aan ahayn ma jirto. Waa tii Qur-aanka ayadda Ilaahay ku sheegay markii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu doontii sameeyey, wiilkiisina uu wacday: "Yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin." Wuxuu wiilkiisii wuxuu ugu wacay inuu doontii la soo fuulo si uu ugu badbaado. Wiilkiisi waatuu ka yara dhaga adag, yidhi: "Jabalkaasaan isku maaragtay waxaynayaa oo aan gabaad ka dhiganayaa." Kadibna Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waatuu yidhi: "Qaala laa caasima alyawma min amri illah ilaa man raxima waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin." Mawjkii iyo maaragtay hirkii baa soo kala galay, sidaasuuna wiilkiisu ku halaagsamay. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qof maanta uu ka jeclaa wiilkiisa inuu u badbaado ma lahayn. Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wa aska tasliim adeerkiis Abu Taalib ee soo korsaday sidoo kale maanta qof inuu Islaamka qaato qofku ka jeclaa ma lahayn. Islaamka inuu qaato, janno maanta uu la galo, la soo istaago. Maca daalika Allah subxaana wa tacaala ayaa hidaayada gacanta ku haya. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Asbaabta inaad la imaatid. Asbaabta markaad la timaadid ayaa waxaa kuu suurtagelaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caawiyo. Laakiin iyadoo aadan sabab la imaanin, halkaasna aad fadhiisatid, gabdhahaaga yarna TikTok heestii qurunka ay ku jiraan, deetana aad tidhahdid: "Ilaahu i caawi," Ilaahay wuxuu ku caawiya markaa asbaabta qaadatid oo TikTokyadan iyo waxaan iyo qurunkan ilmahaaga aad ka ilaalisid. Waxyaabaha marka qofka muslimka akhlaaqdiisa wanaagsan dhisi karta ee ku caawin karta maxaa ka mid ah? Allujuu'u ila Allahi subxaanahu wa tacaala, in Alle subxaana wa tacaala loo cararo oo agtiisa laga dayo meel lagu badbaado waa waxa ugu horreeya oo qofka muslimka ah wanaajin kara, akhlaaqdiisana kor usoo qaadi karta. Waxyaalaha Ilahay ku dhawaan karta waxaa ka mid ah adducaa, inaad ducada badisid oo Ilaahay had iyo goor aad baridid. Ilaahay waa ina rabbi qariibun mujiib. Ilaahay waa mid dhow oo ducooyinka addoommadiisana aqbala. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Niyadaadu inay tahay niyad sax ah. Tan labaad ee waxyaalaha qofka muslimka ah akhlaaqdiisa wanaajin karta oo xoojin karta waxaa ka mid ah tasxiixu lcaqiida. Caqiidada inaan iska saxno waa waxa ugu muhiimsan, lianna qof caqiidadiisu aysan saxnayn waxba ma u hagaagi karaan. Caqiidadaad markay saxan tahay ayaa wax ku hagaagi karaan. Tan saddexaad ee waxyaabaha xoojinaya ka mida qofka muslimka ee akhlaaqdiisana caawinaya waxaa ka mid ah cadamu itibaaci alhawa, inaad hawadan ma aragtay maantay socsocota iyo adduunkan iyo dhaldhalaalkiisa aadan israacin ee Ilaahi subxaana watacaala aad ku noqotid ood ogaatid horta bal addoon ma tahay, addoon Ilaahay subxaana watacaala ku xiran ma tahay. Ilaa diintan Allah soo dejiyey qof ma soo dejin. Ambiyada aad arkaysid waxaa loo soo diray uun tabliiqu risaala, risaaladan qaada oo ummadda gaarsiiya un baa layidhi. Diintan qofka soo dejiyey ma taqaanaaye maalinta qiyaamaha xisaabtu ay dambayso waa Allah subxaanahu watacaala. Qofku markuu Ilaahay ka xishoodo oo ma aragtay cabsi qalbigiisu ay ku jirto, waxyaalo badan oo xumaanu ka harayaa. Tan afraada qofka caawin karta akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah musaaxabatu asaalixiina wata'athuru bihim. Dadka wan wanaagsan ka agdhowow. Dadka wan wanaagsan ee aad ku tuhmaysid ahlu taqwa inay yihiin oo aad isdhahaysid kuwan Alla ilahe xoogaa Alla kacabsi bay ku yara dhow yihiinoo maaragtay dhaqankoodii aad isleedahay way wanaagsan yihiin, ka agdhowow. Ka fogow dadka xunxun, deriskaaga ka fogow, dadka xunxun ee hareerahaaga jooga ka fogow. Dadkan adduun waxba kuuma qabanayaan maanta, dan ay adduunka ugu hayaan ma jirto, aakhirana wax dan ah oo ay kugu hayaan ma jirto. Saaxiibka wanaagsan waa al akhillaau yowmaidin bacduhum libacd. Saaxiibka wanaagsan waa wax lagu ducaysto, waana wax Ilaahi subxaana watacaala laga Iyo cibaado aad ka faa'iidid. Waa tii aayadda Qur-aanka ahayd, maalinta qiyaama isku saf baa laga dhigaa dadka wanaagsan ee asxaabta eh, waana toddobada harsanaysa maalinka qiyaamaha har jirin. Sabcatun yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ka mid ah? Laba qof, almutaxaabuuna fillah. Maxaa la isku jeclaadaa diinta Alle? Maanta maal adduunka la isku jeclaanayo ma jirto. Intaa xoola haysatid buu qof walba ku baahan yahay, kan kalena intuu xoola haystay dadku u baahan yihiin. Labadaba hadday xoola la'aan noqdaan, cid isku baahan ma jirto, bannaanka Ilaahay baa la kala maraya. Laakiin maxaa soo haraya? Alle kacabsigii iyo taqwadii iyo saaxiibtinimadii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsida Ilaahay la iskula saaxiibay unbaa baaqi noqonaysa. Waxyaabaha kale oo ka mid ah waxaa ka mid ah taqwiyatu lhimma wa talab alcilm. Qofku inuu, ma aragtay, himmadiisu ay sarrayso oo dalabulcilmi lagu dadaalo. Maanta wax marmarsiyo ah oo aan haysano ma jirto. Taleefon ee qof walba oo inaga mid ahay taleefon smartphone buu gacanta ku wataa. Taleefonkaas waxaa kusii jira oo lagu sii isticmaalaa waa wifi. Wifi-ga markaa soo dejisidna, waxa social media ku jira maanta oo inkaaran iyo wixii khayr qaba intaba waa kugu jiraan. Waana seef laba afle, dhanka aad u isticmaashid unbaana maalinka aakhira ay kugu noqonaysaa xisaaban leh. Diintan iyo Ilaahi subxaana watacaala qayimka uu soo dejiyey maanta wax marmarsiyo ah oo aan u haysanahay ma jirto. Dalabul cilmi meel walbuu yaalaa, meel walba maanta markaad furtid diintaadii baad ka helaysaa, oo fataawadaadii baad ka helaysaa, axaadiistii baad ka helaysaa, Qur-aankii baad ka helaysaa. Wax maanta marmarsiyo ah oo la haystaayo ma jirto. Waqtigan inaga soo horboodee lagu hayo waqti ma hayana, xumaanta iyo fawaaxishtii aroosada waqti waa loo haya. Diinta Ilaahi subxaana watacaala waqti hala geliyo, Qur-aanka hala barto oo tafsiirkiisa hala barto oo fataawada hala dhegaysto. Inta mas'alooyin aad u badan oo dumarkeennu weliba 90% aan dhihi karo oo maanta waxaa jirta aan la isku waxaynayn in la dhegaysto ama la barto. Maca daalika nafteennu sida biyaha aan ugu baahan nahay ayay masaa-ishaasi nafteennu ugu baahan tahay. Kow, caqiidada iyo dahaaradii baa ka mid oo in badan oo, ma aragtay, jaanibka dumarka ay aad uga liitaan. Waxaa ka mid ah waxyaalo badan soo hosgelaya Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala. Jaanis baad u haysaa inaad isagii baratid, tafsiirkiisina xifdisid. Hal sana haddaad naftaada ballan la geshid, hal sana, waa hal sano ayaad kalaamu rabbilcaalamiin ku dhamayn kartaa maca tafsiirkiisa isagoo wata. Laakiin ballankaasi, go-aankaas ayaan nafteena ka go'nayne. Bal insha Allah waan kor isku soo qaadno, toobad nasuuxa aan la imaano, guryahayaga aanu hagaajino, kabacdi ayaan dadka kale wax ka sheegin. Dadka kale cid kuu banaysa male inaad wax ka sheegtid, laakiin kolba haddaad wax sheegaysid carab fadhiisano maya, in wax la sheego waa la iska bartee. Bal horta naftaada wanaaji, gurigaaga wanaaji. Hada, wasala Allahu wasalam wabaarak calaa abdina rasuulina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.